Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Insha Allahu tacaala waxaan bilaabi doonaa, marar badan waxaan dabcan inaan buug bilaabo, aan si deeply dabcan aan review uga bixiyo, si dabcan faahfaahsan, qofka buugga akhrinaya ama qofka daawanaya reviewga inuu buugga jeclaado, kadibna uu dhaho, "Nin buuggaas intee ka heli karaa?" Kadibna uu isku dayo heer dabcan uu gaaro inaan review ka bixiyo. Laakiin waxaan dabcan laba buug miya camal hore review uga bixiyey, sayda usoo koobay, balse buuggan insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan si fiican usoo koobo. Waxaa la yidhaahdaa Master Your Emotions. Macnaha waxa waaye xariif ku noqo emotionkaaga amaba cadiifadahaaga xariif ku noqo. Nolosha waxay dhahaan laba shay unbaa macno u sameeya, laba shay oo keliya. Labadan keliya meel ku qoro. Labadan haddaa meel saarto, dabcan emotionkaaga waxa waaye meel fiican ayaa saartay. Waa meaning iyo emotionka ka imaada, waa macnaha wax aa siiso iyo cadiifadda waxaas ka imaada. Tusaale haddaa soo qaadano, adiga oo jooga meelaha publicga dadka iskugu imaadaan, amaba baabuur saaran amaba mooto saaran, ayaa dabcan waxaad aragtay qof aad taqaanid caynaya ama wax ka sheegaya, amaba dee qabiilkaaga wax ka sheegaya oo dhahaya, "War niyahow, qabiil hebel, war kuwaas baaba waay, ummad maha kuwaas, war kuwaas," waxyaabo dulinima ka sheegaya dabcan. Haddaba macnaha qofkaas aa siisid aad hadalkiisa iyo dabcan dhegnugeelka u dhegnuglaatid iyo emotionka ka imaanaya, labadaas unbaa ku controlaya. Marka adiga haddaa macno weyn siisid oo isdhaadiniyo ka falceli oo qofkan muxuu sidaa u sameynaya, markaa falcelisid waxaa imaanaysa inaad emotional aa noqotid, kadibna aad isku daydid inaad difaacdid qabiil dhan oo aadan dabcan adigu kaligaa matali karin. Marka waxaa imaanaysa ugu dambeynta inaad qofkii aa kala dhimataan ama aad isku dhacdaan. Marka haddii laakiin aad iska ignore gareyso, afaraha iskaga qaado, aad dabcan kasoo qaado qof aanan dabcan waxba ogeyn camal, adiga waxaa laga yaabaa in emotionkaagii dabcan si fiican u taqaanid markaas oo aad controli kartid. Marka waa muhiim inaan buuggan si deeply insha Allahu tacaala aan review uga bixiyo. Ilaa iyo wuxuu ka kooban yahay afar qeyb ayaan umaleynaya, afar qeyb ayuu ka kooban yahay. Qeybta koowaad wuxuu leeyahay dabcan "What are emotions?" Emotionsku maxay yihiin? Dabcan ilaa iyo saddex section ayuu sii kala leeyahay qeybta koowaad ama chapterka koowaad. Chapterka labaad wuxuu leeyahay "What impacts your emotions?" Maxaa saameyn ku yeesha dabcan emotionkaaga iyo cadiifadahaaga? Ilaa iyo lix qeyb aydan leedahay. Qeybta saddexaad, "How to change your emotions?" Sidee u bedeli kartaa emotionkaaga? Iyo qeybta ugu dambeyso ah "How to use your emotions to grow?" Sidee u isticmaali kartaa emotionkaaga si aad ugu korto, dabcan aad koritaan u sameyso? Sidee ku noqon kartaa qof emotional intelligent ah, qof dabcan dadka kale kabahooda gashan kara, fahmi kara meesha ay ka hadlayaan, waxyaabaha adiga laftirkaaga aad sameynaysid oo ay ka mid yihiin maseerka, isbarbardhigga, xanaaqa, waxyaabahaas dhan sidee ku ogaan kartaa si aad dabcan koritaan fiican u sameyso shakhsiyan? Xilligan hadda la joogo dabcan saaxiibayaal, waxaa aad iyo aad u badan in maanta o dhan laga yaabo inaad emotional noqoto, amaba waxyaaba aadan jeclaysan aad ku arki kartaa social mediaha, ama dee waxyaaba aad jeceshaha oo si qaldan loo sheegaya ayaad ku arki kartaa. Waxaa laga yaabaa inaad aragto laba qabiil oo is haysato, kadibna aad dhahdo, "Niyahow, maxaa naga qaldan?" Waxaa laga yaabaa inaad aragto dowladdii iyo siyaasiyiintii oo dabcan si wax uga qaldan yihiin, kadibna aad is dhahdo, "Maxaa qaldan? Maxay tahay sidaan?" Waxaa laga yaabaa adiga laftirkaagu inaad xilliyada qaar aad dareento negativity, negativityga aad dareemeysana uu kaa hor istaago inaad tallaabo hor u qaado amaba aad dhaqaaq sameyn weyso. Sidaa darteed insha Allahu tacaala buuggan iyo bugaag kaleba review ayaan ka bixin doonaa. Waxaan gaarsiin doonaa, hadduu Ilah yihahdo, heer aad jeclaysato buug akhriska oo aad wax badan ka faa'iidaysato, buug akhriskana aad bilowdo haddii aadan horey u akhrin jirin. Haddii hore aad u akhrin jirtan, ay ku noqoto dhiirigelin aad u weyn inaad hore u socoto ood buug kala soo qaadato, kadibna aad bilowdo inaad akhriso. Buugaagta waxaa ku jira dabcan sirta guusha iyo sirta like qof kasta aad kaga hormari karto. Haddii tuug oo soo galo gurigaaga, dabcan haddii tuug oo soo galo madbacad weyn ay ku taalo iyo sidoo kaleetana faraanti $10 bis jooga, tuugaas wuxuu qaadan karaa keliya faraantiga $10-ka jooga. Waxaa laga yaabaa cilmigan aadka u faraha badan meesha yaallo inuusan waxba u arkin. Sidaa darteed cilmiga iyo faa'iidada iyo guusha dhanba waxaa lagu qariyay bugaagtan. Nasiib xumo, Adeeg ayuu dadka ku yahay dabcan, way adag tahay dabcan qofka inuu buug aqriyo, laakiin waxaa dadka ku adag haddii adiga raaxo kuu noqdaan, heer aad gaarto dabcan inaad la qabatinto, aad u baahato inaad buug akhriso oo keliya, waxaa hubaala inaad heli doonto waxa dadka kale aysan helin. Waxaaba la yidhaahdaaba, haddii aad rabto waxa dadka kale aysan haysanin, waa inaad samaysaa ama aad rabtaa ama aad dabcan ku raaxaysataa wax dad kale aysan ku raaxaysanaynin. Wax akhriska oo kale maaha dabcan waxyaabo qofka uu raaxo ku dareemayo bilowga amaba abaalmarin fiican uu ku dareemayo, maadaama buugga markaa soo qaadatid uu yahay buug adiga dabcan baahidaada ka turjumaya, buug aan lagugu abaalmarineynin akhriskiisa, buug aan natiijo ku heleynin, buug aan imtixaanka diyaarineynin, buug naftaada usoo qaadato keliya maadaama uu yahay, way adagtaa marka inta meel fadhiista kadibna aad bilowdo, aad dhameyso. Waxaa laga yaabaa inaadaba bilaabin. Waxaa laga yaabaa inaad inta bilowdo sadarka koowaad markaa akhriso kadibna aad faraha iskaga qaado. Waxaa laga yaabaa inaad dhexda kaga tagto. Marka insha Allahu tacaala buuggan wuxuu noqon doonaa buuggii koowaad. Muuqaalka midka xiga ayaanu kaga hadli doonaa chapterka koowaad oo ah emotionsku maxay yihiin. Waxaan isla fahmaynaa horta marka koowaad waa maxay emotions. Ilaa halkan muuqaalkan hadaa soo gaartay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Muuqaalka like-ta saar, qaybta faalada waxaa nagula wadaagtaa haddii aad hore buug u akhrisay iyo haddii kale. Muuqaalka midka xiga wuxuu noqon doonaa inaanu chapterka koowaad lafa gurno ama aan gudaha u galno ama qayb ka mid a aan kasoo qaadano amaba dhammaantiis aan soo wada qaadano. Hadba sidaas leeyahay, insha Allahu tacaala way fiican tahay, qofka daawadaha wuu ku fahmi karaa, kadibna wuu ku xiiseyn karaa buugga inuu raadsado. Ayaan usoo koobi doonaa idamka Alleh. Muuqaalka ma rabo inaan dheereeyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.